Aagan aaggii salinta waxay isdhaheen maleeshiyaad yaroo dee waan ogeena Habar Jeclaa baa lasoo kalifay, ma garata, oo afar laba gaadhiya wax wato mashiiliyaad isdhaheen bal nima reemiyi iyo meelaha salinta iyo aagga ka dhow bal aad laysaan oo afduubataan oo waxaasay isdhaheen, ma ogtahay? Habar Jecladuna dadka bareedhka iyo dee waxa uu lama timaado, waad ogtahay, waa iska gaadmo waxoodu, ma garata? Dee ciidamadii SSC Khaatumo ee aaggaa salinta iyo fadhiyey iyo aaggaa Buqdharkayn iyo aaggaa ka dhowaaya salinta bay afka iskaga soo galeenoo dee cagtaa la mariyey. Halkan waxaa laygu sheegay nin Habar Jeclaa dhaawaca inay ka carareen oo weliba inuu weliba waa dhexdoodu iyo dhexdeenna dhexdoodu weliba dhaawacu yaallaa, inuu haddeer u dhintay in kale dee dhaawacu u dhintay la garamayo, way ka carareen. Dee iyagoo niyow khasaare gaadhay bay ka tageen, ma garatay? Waxna kamay faa'iidin. Suug iyo teedhisamaba madaxa lagaga garaacay masaakiintii yareeda lasoo kalifay labada gaadhi wadatay, ma garat? Niyow ariga maanta meesha ka socda Habar Jeclo siyaasad baa meesha laga socda. Habar Jecladii labay u kala jabtay caawa, ma garatay? Qaybna Wadani bay wadataa, qaybna Kulmiye. Haa, qaybna Kulmiye wadataa, qaybna Wadani. Qaybtiina Kaahin wuxuu doonayaa ina Kaahin inuu dalka ka bilaabo musuqmaasuq, uu halka dagaala ka bilaabo. Hadda Qorilugud waxaa caawa dhaqdhaqaaq culus baa ka socda. Ciidamadii SSC Khaatumo waa ruqaansadeen Qorilugud afkeeda, hadda 2 mitir bay u jiraan caawadan aan kula hadlayno, ma garata? Waxaa la doonayaa inaanu meesha galno aan soo afjarnay doonaya oo halkaa doorashadaasu khalkhal gasho, nimankaasi afgembi lagu sameeyo Habar Jeclaa. Haddaba niyow inaad waskalifaysaa, ma garata? Caawana dee waa la ogaa taariikhdaanu ku samaynay, macal qoryahoodii bay ka yaaceen, ma garata? Hadda aakayaashoodii baanu taliska yaalla ay ka yaaceen, raggoodii bay ka yaaceen oo dhaawac oo meyd oo hadda ragga u dhaawac baktiyey, ma garata? Niyo masaakiin qabaala wata oo aanan suug iyo teedhisama baan uga digaya, anuu horena waa uga digay. Aanu Habar Jeclay meesha afgalaas baa dhacaya, ma aha dhashiika yaroo gaari yaroo dawaco lagu soo sawiro oo ruwaayada meesha ka socon maayaan meesha teedhisaman iyo suug.
Naqway, soo dhawow inaadeer. War bal Naqwa inoo warramaysa, bal ku soco inaadeer Cilmiyo.
Ha, inaadan Naqwa inoo dhamayso suga hadalka kuu soo dhigay. Naqwa wada xisbiye ka hadalsa, anu Somalilander ma iyo anu waxaan ahay nin SSC Khaatumo ah. Inaad dhegeyso, Habar Jeclana caawa mid baa u taalla. Habar Jeclo way kala jabtay, qaybna Ciray la socotaa, qaybna Kulmiye, ma garata? Boqor Buur Madow awalba wuxuu dalka ku soo galay niyow cafi Muuse. Markuu Muuse soo daayey kabacdina wuxuu noqday nin Habar Jecla. Wuxuu is yidhi, niyow caawo haddaad tahay boqorkii Habar Jeclo, ciidan jamhad baad leedahay, Muusena wax kaa qaadi maayo. Sidii buu ninkaasu kalsooni isku siiyey Boqor Buur Madow. Kabacdi wuxuu ku dhawaaqay inuu Habar Jeclo uu shir u qabto Ceel Afweyn. Shirkaa Ceel Afweyn ka dhacayana inuu dhaho, niyo waxaanu nahay Wadani baynu ugu shubaynaa. Kabacdi waxaa ogaaday xisbigii Kulmiye ina Kaahin baa ka daba qaatay. Ina Kaahin qabiilkiisi iyo reerkiisi wuxuu yidhi, intuu shiriye buu yidhi, no niyo Wadani haddaad tihiin reerkayga, lacag buu siiyey. Wuxuu yidhi, niyo waxaan ahayn Kulmiye haddaan nahay reerkayga, niyo Kulmiye waxaan ugu shumayn. Horta saasaa loo kala baxay. Niyo Habar Jeclo saddex xisbi baa u kala baxday. Waa ninkii ina baalkii ee xisbiga ka hawatay iyo ninkii Wadani iyo waxa loo kala baxay xisbiga Kulmiye. Haddaba Habar Jeclo intii ina Kaahin wadatay baa waxay doontay inay dhaqdhaqaaq ka bilowdo aagga salinta ay soo galaan, waxna kama faa'idin. Khasaarihii maanta ka gaadhayna waa la yaabay, ma garata? De waa yaaceen iyagoo meyd iyo dhaawac wata iyo qoryahoodii laga dirtay bay dib u yaaceen. De waa masaakiin oo ciyaal yaroo la khaldayo, aakayaal wato reemiyiya, ma garat? Suug baa dabada loo qabtay, waa iska yaaceenba, ma garat? Haddaba mid baa iniin sheegaya, anuu mid baa qodobkan iniin sheegaya waxa weeye, niyo horta falaashka annaga waxaana la doonaya waana lasoo falaashaya, toos inaan u ruqaasanay doonaya. Haddaba nimanka Habar Yoonis maxaa u meel yaala? Habar Yoonis mid baan u sheegaynaa. Habar Yoonisay, qodobkan annagu Cerigaabo uga maqannahay xataa waa laogyahay Sanaag inaad argacli. Cabdikariiro, run baan kuu sheegayna, waa anigu run baan kuu sheegaya Cabdikariiro, anu siyaasadda oo dhan baan la socdaa. Cerigaabo gudaheeda xiniye iyo quwadna lagaga haysta uga maqani. Waxaan uga maqannahay waa Habar Yoonis oo Garxajis weliba iyagoo yidhi doorashaa nugu socotee Dhulbahantow dhabar jabin ha nugu samaynina. Telefoonka iyo qodobadaanu kuu haynaa annagu. Waxaanu uga maqannahay Sanaag waa Habar Yoonis weeye oo leh maanta kursiga markaanu ku fuullo annaga ama af Muslin iyo af gaalaan inin maalina Dhulbaanta ama SSC Khaatumay. Laakiinse inta doorashadaasu noo dhacayso inaadan xabad ha nugu soo qaadan, meelna xabad ha ka bilaamina Dhulbahanto. Dhulbahante niyow maanta waa la baryayaa, joogaa la leeyahay ciidamada SSC Khaatumo, ciddiina soo faraasha ha u dhaqaaqina la leeyahay. Annaga waanu og, waanu Ciddii xabadii meel qush ka soo dhacda inaan soo afjarno annagu mar horaanu annagu halkaa dhigana, laakiin maanta waxaanu ka maqanaa waa intaa Habar Yoonistan leh kursi baanu ku fuulana haddaanu nahay Habar Yoonis, doorashada naga khalkhalinina Muuse iyo Habar Awal iyo sidaa iyo ruwaayadahaasay degay. Haddaba niyo waxaan kuu sheegay Cabdikariino, Muuse yaynigaga dhig niyo Muuse hadday kaaga dhigto inaa baashi Muuse yay kaaga fadhi waxaan isa waxaan way isla wada socdaan, ma garat? Filinkoo dhanna waa la isla wada ogyahay, ma garat? Habar Jeclo, cid walba, Isaaqoo dhan, macal kuwa yaryaroo dhan, filinkoo dhan way ula socdaan, wadanin bayna ka soo wada jeedaan kulli, ma garat? Waana ishayaan iyagaa laba dhinac u kala baxay, ma garat? Haddaad Amuurga Caaqil Maxamed Amuurga. Caaqil waa soo dhigaya hadalka Amuurga.
Garaad, soo qabo Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan soo qabo.
Soo qabo Cabdiraxmaan. Horta nin Cabdikariim mid baa kuu sheegaya. Haddaad ogeed xisbi qaran, xisbi oo soo dhama, haddaad ogeed xisbi qaran iyo xisbi qaran iyo xisbi waxa waa lagala tagay meeshii reer Isaaq qabiil bay noqotay. Nin walba xisbigiisa iyo qabiilkiisuu wataa, qabiil qabiil iyo jeegaan bay noqotay. Garxajiskii iyo intuu wata iyo Isaaqaa yaryar iyo waa lagu kala baxay meesha. Nimankii Kulmiyo wata iyo Habar Jeclo qaybteedii had iyo Habar Awal dhinac bay isku raaca, meeshii qabiil bay noqota. Haddaba niyo falaashba inaga wana lasoo falaashaya, telefoonkiina weli kamaynu qaban, ma garat? Mar haddaynu annagu telefoonka qabanno, falaashkan badan telefoonka haddaynu qabanno, dee inaadan ciiddaa dhaqaaqaysa. Marka maanta falaash yar roob baana Laascaanood ka daayay, intii roobkii iyo roobabkii da'ayay wax islahaayeen u hoosgeliyo reemihii meelaha jooga salinta iyo meelaha bal aad ugaarsataan. Ciidamadii SSC Khaatumo waxay ka war heleen laba gaari oo dawaca ku qoran tahay oo meesha soo galay. Dadna wixiina suug baa dabada loo qabtay, waa la bacsaday, dhaawac iyo meyd iyo qoryana waa laga dirtay, ma garat? Haddaba midh baa maxaa yaalla hadda qodobada halkaas saaran. Boqor Buur Madow wadani weeye, ina Kaahin iyo qabiilkiisina wuu goostay, wuxuu yidhi niyo Kulmiyaanu nahay iyo qabiilkii ina Kaahin. Haddaba Habar Jecladii caawa igiiba kala fadhida, ma garat? Haddaba mid baa waxaa u yaalla wadani, reer wadaniyow, falaashkan badan SSC loo soo falaashayo de inaan gacalaya falaash meeshu ka dhaco, annagu waxaa naloo amarna lagu siiyey inaanu soo damino. Hadhow dee ha naga cabanino, ha odhanina Dhulbahatiyo SSC baa weerar nagu soo qaaday, ama oog baa la qabsaday, ama niyo Carigaaba gudaheeda loo garay, ama Qorilugud baa maanta caawa gudaheeda qiiqaysa. Inaadan inta hadalka intaas bal wadaniyo hadalka maxay naga caaqilkiina waa jooga wadani ka soo jeeday.
Balsug, balsug. Cilmiyo muurka War war balsug inaadeer
War waxaa nooga yaala waryahay. Waa ninkan afkaas ku hadlaya hadday Khaatumo noocan ma ahay.
inaadeer Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan oo sug weeye. Anaa la hadlay Haye.
Waa noocan ma ahay, waa horgalladii wey nala joogay ee Muuse shaqaynayay.
Cabdiraxmaan, inaadeer, anaa la hadlayay, bal horta sugday inaadeer, anaa kaa hormaray.
Galo hadalka marka
War horta war horta Cilmiyow, haa inaadeer, haddaas waa ku soo qabtay, bal sug, waa ku siinayaa.
Baxbaxsanaya yaan waraaqdeeda dhiibto meesha waxay ahayd opinion bay ahayd, maaha inaad kan hadda soo galay hoosna.
Cabdikariin, hadalkayga u fiirsan, anuu qodob baan ka hadlay, dadka qodob qodob aniga afkayga u fiirsanay.
No comment, no comment.
Haldhaay qaado inaadeer.
Qofku wuxuu ka hadlay, no comment. Horta qof hadlay meeshan opinion baan soo kordhinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad
Waaye, haldhaay qaado inaadeer, qaado haldhaay.
Dad badan baa Aniga xisbiyadan iyo waxaan iscaydhsanayaa kama hadlayo, laakiin wuxuun baa de fikradda meesha lagu dhiibanayaan ku dhiibayo.
Haldhaay qaado inaadeer.
Hadda ninkaa meesha saaran laftirkiisa qoraal buu maanta roska car soo gala daxniya isku haysa Ceergaaba iminka soo gal, kan soo gal, doofaar iyo kan iyo hal baan ku sheegay. Ceergaaba waan deganahay, cidna kama sheegan karti, waan deganahay. Siday noqotona waa imaanaya, baan ku imanaya, soo geliya waxba halkan dhaar iyo bahalkaa kasoo jeedinay. Dagaal haddaa rabtidna hadda inoo cilaami oo wallaahi ah Soomaadan kale cid kaaga lidata ma jirto. Waxaa layidhi nin quraarad ku jira dhagax ma tuuro. Horta taasaan kaa leeyahay, waa ninkan meesha saaran. Waa ta labaad ee dadkiina dee meesha saaran, maxay idinla tahay ilaa hadda bishan gudaheeda intee weerar baa lasoo qaaday? Adma ha noqoto, nooc walba ha noqotee oo falaasha maanta kaasarinta marka lagu daro. Maxay ciidanka SSC laftirkooda dib isugu dhig u sameynayaan mar walba oo iyagoo dee awalbeedu dagaal geli karo haddana u diyaarsan? Sababta 10 jeer loo soo falaashay, marba gaari yar loola soo ordayo, qof loo dhaawacayo ama qof la gaadayo, anigu ma fahmin. Reer maaragtay gobolka Cayn waxa ay hadda saacadda laga bilaabo u dhowranaya wixii hadda ka dambeeya. So dulqaadku mar haddii lagu falaasho, mar labaad waa inaad jawaab bixisaa. Hahey, waa inaad bixisaa. Anigu meesha cod ma doonay, iyagaa la rabay inay isxakameeyaan intay doorashada qabsanayaan, soo maaha? Ilaa adaa doorasho qabsanayay, inay isxakameeyaan oo cushadaan dadkooda iyo ciidankooda. Horta taas waa taa. Waa ta labaadee su-aashaan kaga baxay waxa weeyaan, mar haddaaban anigu aan xisbadin waxaan ka hadlay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cabdikariino, kuweenii ee xoolaha ahaa oo xaggaas joogay, wargala dagaalka muud galin adeero.
Maxaa u nafabaad is leedahay? Kooxdii maaragtay xadhigga ku xidhnayd ee xaggaa joogtay maxaa u nafaa? Anigu kooxdaasaa rabaa inaan ku weydiiyo bal sida loo gelay.
Waa qaatay amarkaaga inaad waa galay, waa galay.
Somalilander adu maxaa ka rabtaa dee? Waa nima qadiyadoodii haysta Somalilander, adu ma Somalilander baad tahay? Maxaa naga gala dee?
Waaya, war bal horta soo dhawaada horta waaya.
Aniga inaad igu soo boodina, waxaan sheegayaa nin baa meesha ku hayay, ninkiina wuu tegayaa, xaggay aadayaan baan ka wadaa. Intaas keliya rabay inaan weydiiyo. Waa ku salaamaya.
Waa mahadsantahay inaad waa mahadsan waaya.
Arrimaha
Naq waan siinayaa naqway inaadeer, naqway inaadeer, soo dhawow, bal soo dhawow, ha halkaa ka qaado bal adiguna.
Haya inaad aad baan idii salaamay. Dee howlo badan baa laga hadlay oo meelan kaga bilaabanba garan maayo. Ee tobigii nagu celi Cabdikariim dee.
Maya, dee dadka qaar baa ma garanaysa horta dee
Meesha dagaal iyo arrimay maraysaa ma?
Maya, aad iyo horta inaad isugu
Maya. Annagu tobikii Somaliland kama hadlayna.
Cilmiyo.
Annagu meesha sii baanu nahay, topiga waanu falaqaynayna, annaga qodobka iyaga aanu ka dhiibanayna ee kibirkii maanta iyo falaashkii.
Haye cilmiyo Murka gal inaadeer, haye inaadeer cilmiyo murka gal haye bal naqway naqway inaadeer isuga caliso waayahay, isuga isuga inaadeer isuga waayahay isuga.
Anigu maba ogiba anigu cilmiga maba ogi meel lagu dagaalamay iyo meel cid lagu dilay toona ma ogi walaalo. Haa.
War horta ilmaadeer rayaalo mawduucyaa meesha saaran bahasha mataqaanaayey dee haddii waxbaynu falanqaynaynaa, inagu siyaasadda banaanka ka joognaa. Anigu horta reality haddaan idin sheego ma jecli mararka qaarkood qofku meel inagoo ka hadlayn inuu meel kale u boodo, waxna sensina annaga hadda noo samayn mayso. War xaaladda caawa jirta iyo howlaha jira baan meeshan usoo furnay, siyaasaduna dadka inuuna update garaynan runaaye. Bal wixii kale oo qof walba waxaan umaleeyahay dee ra'yi buu leeyahay, waa ku ixtiraaminaya ra'yigu leeyahay. Inaad naqway halkaa ka qaad bal shirkii Ceel Af Weyn baan ma garanaysaa ay halkaa inoo saaran. Waxaan u malaynaya dee adigu siyaasadaha kale waxba kaa weydiin maayo iyo arrimaha salinta oo ka dhacay waxyaabaha iyo arrimaha Etoobiya, bal halkaa ka qaad. Ceel Af Weyn seed u aragtaa shirkii caawa ka qabsoomay iyo nimanka Habar Jeclo halkaa?
Dee maanta caawa waxaa ka muuqata xisbigii Kulmiye oo ma garanaysaa dee la gowracay, oo uu Buurmadow gowracay, oo uu mindi mariyey oo ka takhalusay, iyo jeegaantii oo kala dhimatay maanta. Nimankii galbeedka, jeegaanta galbeedka maanta tacsibaa u taala. Nimanka dee waa kuwa kala socday maanta, waa kuwa kala socday, waa kuwa dee xisbi kale ku dhawaaqay inay taageerayaan ee xisbigii Kulmiye ay iyagu lahaayeenba ay dee iyagu magaranaysaa jeegaanta bari ay iyagu sameeyeen ee ay ku casuumeen Muuse Biixi Cabdi ku casuumeen ee gacanta ka geliyeen, inay maanta ka dhaqaaqeen oy xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaah ay aadeen, ururka Kaah ay aadeen, oo weliba dee loo qariyey oon loo sheegin, oo markii hore Buur Madow isaga dhigay inuu taageersan yahay Kulmiye, inuu madaxweynaha taageersan yahay, uu ma garanaysaa isaga dhigay sidii nin dalka u yimi inuu ma garanaysaa dee la shaqaynayo dowladda. Maantana dee wuxuu la rabay dee ka yeelay, siduu la rabay ka yeelay oo u gabanayay markii hore Muuse Biixi, isagoo ka baqanaya dee in la xidho, oo laakiin la sugayay shirweynaha beesha Habar Jeclo la sugayay. Dee waa kii maanta yidhi xisbigaas waxaan haddaan reerkaan nahay waxaanu taageeraynaa xisbiga Wadani. Dee waxa siyaasaddii Somaliland oo dee isbedeshay, dee isqulbaagadiday oo xaggaa u janjeersatay, xaggaa iyo Wadani u janjeersatay ayuunbaan dee intaasumaan inaad xagga siyaasadda Somaliland dee adiguba waad og tahay, ma garanaysa Cabdikariino, laakiin anigu ma believe garaysnay in Buurmadow la xidhay. Dee Buurmadow muu jebinin sharci muu jebinin, wadankuna gabagaba iyo doorashuu gelayaa, xilliga doorashooyinka lagu jirana la isma xidhxidho dee. Waayo cid kaga tagta haddii minka Buur Madow la xidho, Muuse Biixi inuu ku waayo taageerayaal mooyaane taageer kuma helayo. Marka dantiisa ma aha dee, marka ma xidhi karo Muuse isaga inta xitaa la socota ee Habar Jeclo dadka imika xitaa taageersan ina Kaahinaya, Habar Jeclo Habar Jeclada taageersan ina Kaahinaya, Muuse weli ayuu ku waayayaa hadduu xidho Buur Madow. Marka Muuse meel buu ku xidhay Buur Madow, jiq bay ku tahay Muuse Biixi.
Waxaan ku weydiinayaa inaad berrito shir kale oo Habar Jeclo leedahay baa Burco laga saadaalinayaa inay ka dhacdo oo ay kaga soo horjeensadaane. Bal arrinkaasi marka shirka caawa dhacay sidee buu u saameyn karaa baad dhihi kartaa?
Ayaa ay kaga soo
Reerkaasuma la isdhihi karaa nimanka ismada Ceel Af Weyn ka hadlay caawa shirkaasaa laga iclaamin haddee dhoweyd baa lalahaa Burco berrito qayb nimankii halkaa joogay ahaayoo Habar Jecla baa shir ku qabanaya, wayna kasoo horjeensanayaan sida inta badan loo badinayo waaya. Haddaba markaa waxaan ku weydiinayaa.
Sidee bay u saameyn kartaa reerka markii la yidhaha reer ahaan iyo arrimaha siyaasadoo jiraba? Halkaa ka qaadinaade baashu aad bay u adkaatay
Reer ahaan reerka shirka qabsanaya baad sheegaysaa?
Haa, macnaha reerkan Habar Jeclo ina Biix
Horta iyagu
anigu waxaan kuu hayaa ina Kaahin caawa Ceel Afweyn buu u cararay. Berri buu horta ku qornaa inuu tago, anigu waa kuu ogahay, berri buu u socday. Laakiin caawa waxaad moodaysaa arrinkan soo baxay in dee xisaabtii ay markii hore diyaarsadeen ay meesha ka maqan tahay. Xitaa waxaan kaaga warhayaa ninkii ina Istibir ee biciidadaha ee Ceerigaabo joogay maantana isaguna inuu soo tegey oo gobolka sana Ceerigaabo kasoo tegey. Marka nimankan meesha jooga ee Muuse iyo kooxdan halkan jooga xisaabtan markaba markii horeba ma ay dhigan, way ogaayeen, way maqleen shir inuu ka socdo, laba beelood meesha deganaa waa la nabadaynayay, laakiin xisaabtii ay isku dardarsaneen waa sababtu inay Kaahin maanta u yimi Burco, shirkaasuu u socday, laakiin waa laga hormaray. Marka adigu berri hadday qayb iyaga ka mida Burco markay shirka ku qabtaan, sidee bay marka reer ahaan iyo arrimahaasi u saameyn kartaa? Maxaase u malaynaysaa xagga ay isugu biyo shubanayso nimankan meesha jooga? Ile waynu ka warhaynaa iyagu fikir ahaantooda ina Biixiyo niman sahlan maahe, waa niman raba inay dadka isku laayaane.
Horta inaad reerka iminka shirka qabsanaya iyaga talada reerka umana carar, madaxweynena u carar maaya, u carar madaxweynena uma cararayaan, madaxweynena ma aha. Waa beel taageerayaasha xisbiyada Somaliland un bay yihiin. Waa beel marka weyn oo ma garanaysaa xisbigay rabaan iyo taageerada dantooda ka dhex arkaan unbay raacaan. Odayaashoodii baana u taliyey maantoo talada u gooyey, laakiin way leeyihiin dad siyaasiyiina bay leeyihiin oo reerka qaskula dhex jira oo ina Kaahin ka mid yahay, oo maxay hayday qaar kaloo badani ka mid yihiin oo kulmiyeysan oo inay reerka kala jebiyaan oo ay qas ka dhex abuuraan raba. Taana xukuumaddaa ka dambaysa, tu reerka gudihiisa ka dhex dhacaysa maaha oo iyagu ay magarata iska soo horjeedaan, laakiin maday xukuumaddu ka dambaysa weeye.
Gabadhaa su'aal baan weydiinaya, su'aal baan weydiinaya.
Waana Reasonka dee ina Kaahin loo soo dirsaday.
Hal su'aal baan ku weydiinaya inagu inaad halkan xisbiga Kulmiye isaguna waa ololeynaya cudud iyo wax walba uu duldhiga inuu ku soo baxo ama aan laga qaadin kursiga Kulmiye. Adna cudud walba waa duldhigta haddaad tahay Wadani, labadiinaba waa ishardiyeysaane. Macnaha maanta waxaa labaduba u bannaan in SSC Khaatumo la falaasho oo halkaas doorashaba ka dhicina dalku dagaal.
Inankaa Khaatuma hor carartay meesha.
Warniyow, war bal Cilmiyow, muurka gal, war Cilmiyow, yaa ilaahay yaqaan.
War inoo kala maya Khaatuma ka gaar ah.
War warniyow
Maya, Khaatuma waa maamul gaara.
War bal niyow yaa ilaahay yaqaan.
Inaadan waa maamul gaara si gaara baynu iyaga Khaatuma uga hadlaynaa.
War yaa
Cabdikariim, qolkaa inaga soo fulaafka maxaad ii qabataa horta? Inaad ma nin Somaliland daraata horta?
Ba Cilmi anaa u jawaabaya, adigu daa Cabdikariin anaa u jawaabaya.
Ilaahay Cabdikariim, CID baan kuu diray walaa.
Horta waa idin dhegeysanayay.
Anigu su-aasha weydiiyey inanka daaya, inanka daaya.
Cabdikariinow,
Inaad haa naqway wax midaan kuu sheegaya meeshan waa horta waa cod.
arrinta aan ka galo.
Muurka u galay.
Waa idin dhegeysanayay, waa idin dhegeysanayay cabaar kowdhe. Horta cabaar baa idin dhegeysanayay arrintiina.
War bal niyow muurka gal adeer, Inaadeer waa lagaa soo horeeya.
Su'aal weydiinaya. Gabadhaan su'aal weydiinaya.
Haye, dhammayso waayahay.
Inaad gabadhaan su-aasha weydiinayo inaad waa dhamaysanaya Cabdikariim, inaad hadalka iga boobin dee.
Cilmiyow.
Meeshan waxa ka socda waa doorasho weeye. Ha dhayeersan, doorashada lama dhaysado. Haddaad leedahay Kulmiye iyo Muuse aanaad adiga bayiiska ka dhigaysid, ninka waa nin madaxweyne, cid walba iyo dowlado macal xidhiidh buu leeyahay, hadday tahay Imaaraadka, hadday tahay Etoobiya, niyow, hadday dhaqaalo tahay, hadday lacag tahay, nin walba waa lagu fangaraynaya. Maanta meel walba heshiis buu soo dhigta. Ha dhayeelsan ninkana ololihiisa Kulmiye cid walba waa taageersan tahay, isagu cod iyo meel walba uu ku haystaa. Haddaad dhahdo Wadani baan ahayo, ninkan baa waxaa samaynaya oo ina Kahin baa dagaal bilaabaya, adiga maxaa kuu meelyahay? Ninkan wixii uu xisbigiisa ku soo baxaya ama kulmiyihiisa uu ku soo baxaya wuxuu doona u samaynaya, adiga maxaa kuu meel yaala? Haddii Dhulbaanta dagaal lagu soo qaado doorashadaada iyo maxaa kuu meel yaala? Hadhow ma Dhulbaantaad eersanaysaayo? De Dhulbaanta weerar baa lagu soo qaaday, de annagu afka ka laaban mayna, aakhiraan ka xidhana wixii dagaal nagu soo qaaday. Hadhow annaga hana odhanina Wadaniyow dagaal baa Dhulbaanta soo qaaday, maxaa kaa meel yaala meesha maxaad dhigatay? Anuu hadalkaan kuu sheegin intaa bal nooga jawaab.
Qosliye ka waran fareedha Cilmiga shaydaanka iska naar, Cilmiga shaydaanka iska naar.
Waayahay.
Meesha doorashaa ka dhacaysa.
Inaadeer doorashaynu
Naqda, naqda, naqda.
Dagaalka waan u jawaabo, dagaalka waan u jawaabay, ii kaadi.
Inaadeer galbal ha dhamayso gabadha.
Cilmiyow cilmiyow meesha Ha, Cilmiyow, meesha doorashaa ka dhacaysa, dagaal kama dhacayo.
Ogsiinaya inaadeer balsu.
Ma doorashadii baa Cilmiyow dagaal kuula ekaaday? Meesha Somaliland doorasho ayay u dhaqaaqday.
Xaggaa doorashada loo socdaa, cid Khaatumo xasuusan iyo cid xaggaa xasuus mama jirtaba. Adigu unbaba ka hadlaya. Dadkan isdilayana waa dad reer miya dee, inaad dadkan isku dilaya jiidaana waa dad reer baadiye ahoo geeljiro aba dee meelaha isku
Cilmiyow
Goobta dagaalkii warma ka haysay, goobta dagaalkii warma ka haysay.
Dee haye, dee haye, inaadeer muudhka gal, Cilmiyow, Cilmiyow, inaadeer muudhka gal gala please dee.
Cilmiga waa dhamaysaa dee Muu haa, waan ka baxaynaa, dadka kale uga baxaynaa.
Please. Maya, sug inaadeer, Maxamed baa kaa horreeya, Maxamed iyo Cabdiraxmaan baa kaa horreeya, sug inaadeer, waa ku suginaya saa u kala horreysay.
Shaqaan ku jiraa inaad ogtahay igu sacar saaxiib yaal, raalliga ahaada.
Maya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innagu waa falanqaynaynaa, waa isdul taaganaa, waxyaabo badan baynu isdul taaganaa, xaqiiqdaynu haddii Ilaahay kuu roya ku dhowaananaa. Doorashaa socota, doorashadaa horta niman yahow, shirkii halkaa ka dhacay iyo ninkii la odhan jiray qoladii Habar Jeclo oo laba u kala fadhida caawa, labo caawa labay u kala fadhidaa. Nimankan korneyladuna waa niman dee aad garanaysaan oo SNM, waa niman beerku madow yaa, niman naxa maaha. Nimankaasu way shaqaysanayaan. SNMtu waxay berya samayn jirtay berigay dagaalamaysay, shacabku markay arkaan iyo dowladdu inay isku soo yar dhowaanayaan, intay dowladda iska soo dhigaan bay shacabkooda laleyn jireen moogta. Riwaayado badan bay yaqaaniin nimankani oo hala yaabina ninkan la yidhaahdo
SNM faraha ka qaad, SNM dagaalkow, SNM faraha ka qaad.
Muur
Maya, SNM faraha ka qaad, SNM faraha ka qaad.
Ha dhameeya, sugdee naqweyna.
Ilaahay nama taqaan.
Inaadeer ha dhameeyo.
Eeg hadda haddayna dilno, SNM faraha ka qaad.
Inaadeer ha dhameeyo. Dee haye, inaadeer ha dhameeyo, sugdee.
Meesha SNM lagagama hadlayo inaad eerde, maxaa idi waalay inanka ka qasina qolka.
Ka hadlanaya naga galmuud, maxaa kaa khaldan?
War noo Annagaa lehe SNM xadhaga ka saaray.
Inaadeer way suga Bas inaadeer wuu dhamaynayaa inaan naqweyde.
Haddii kale Khaatumaan toos u gelayaa dee.
Inaadeer gal haddaa rabti Khaatumo ee bal ha dhame, haye, inaadeer ha dhameeyo sugdee sheekada.
Galo Khaatumo galo, Soomaali weyn galo, annagu waxbaanu falanqaynaynaa, falanqaanu.
SNM baana layn jirtay iyo beenta jooji, kumay arki jirin, kumana arag, kumana iman SNM.
Haddee niyo qolkaaga maamul.
Inaadeer dee ha dhameeyo naqway, inaadeer daa way dhamee bal inaadeer.
SNM baa dadka layn jirto, dowladda iska soo dhigi jirtay, waxaasi de waa propaganda.
Maya, dadkiisa yimid.
dee. SNM na waqtigeedu wuu dhamaadayba, mama joogto SNM.
Dee inaadeer ha dhameeye, inaadeer sugdee. War bal niyo muurka gala dee ilmaadeer gebigu maxaa tihiin ilmaadeeraya?
Haa, qofku naqway meeshaa doonta gal, jiidh meeshaa doonta, falanqayn baa halkan loo furay, waa la isfalanqaynayaa, beerkii adhaxdaa la iskala boodaya. Nimankan beerka madow ma naxaan, shacabkay layn jireen, say u kiciyaan, burcoya bay guryaha u soo daadan jireen, waxoodii bay bilaabayaan.
Raggayguna ma layn jirin, raggayguna ma layn jirin dee, jooji beenta. Hadda maxaa khaldan inaade Cabdikariino? Dad baa lagu leeyahay dadkii madilayn jiray dee ma yeelaya dee, waa been dee. Aniga nin Daarada ima odhan karo raggiina ku laynayay. I'm sorry. Ama dadka sida aniga dadkayga igu dulqaadan jira hadaa dadkaaga ku laynayay, maxoolaan ahay, maxoolo Ilaahay baan ahay.
Inaadeer bal hore u soco gacali inaadeer yaa ilaahay.
Carar baa soo socdaa.
Dee inaadeer haye, inaadeer bal war bal wad bal inaadeer gacali bal wada
Meeshan niyo wadan iyo ku leeleefnay iyo Garxaj ina Cabdikarim dadka muud gelinayo ninka hadle.
Marka
Nin muud galaya ilmaadeer hayaal dee Ilaahay ku dhaashay.
madow niman naxa maaha. Haddeer Cilmi falaashkan uu sheegayaa waa run. Waxa meeshan dadka leynaya marba gaadaha soo dirayaa ma aha dadkii shacabka ahaa, waa ciidamadii.
Idinkaa madaxa isu soo duuban jiray.
Ciidamadii weeye, waa ciidamadii Somaliland. Muuse iyo ina Kaahin baa amarka soo siinayo, doonaya meeshan in qulqulata ka dhacdo. Arrimahoodii iyo shaqooyinkoodii wixii ay yaqaan filimadoodii bay nimankani wataan. Naqda waxba ma fahansana. Isaaq wax la yidhahdaa ku qabtay, Isaaq ma jiro, waa la kala danaysanayaa meesha. Naga fadhiiso.
Waa gala dagaalkow, gala dagaalkow, madaxa isu soo duuban jirteen baa doonaysa annaga in lagugu soo duubo.
Naga fadhiiso. Naga fadhiiso, adduunka war uma haysida kugu dhacday.
Idinkaa madaxa isu soo duuban jiray, Khaatuma madaxa isu soo duubata tira Somaliland baa nalaynaysa.
Waa naga fadhiiso.
Haye dee inaadeer gacali waniw dee inaadeer meesha wallahi dee maxaa qaldan meesha ilmaadeer hayaal dee?
Naqda iga xishood inaad tiyo waa ku sidee?
Niw naga xishooda waryaadhehen ilmaadeer hayaal naga xishooda dee ilmaa idinku daashay.
Waa lagu ixtiraamay wallahi billahi.
Waan ka baxay, waan ka baxay, waan ka baxay, waan ka baxay, wata waa hagaag.
Cabdikariim waa ku ixtiraamay, wuu ku soo qabtay, wuu ku sii daayey. Sidaa doontaad u hadashaa, saa doontaad u dhigtaa, wuu ku ixtiraamay. Inaan is ixtiraamno waayahay. Falaashkan Cilmi sheegaya waa run. Nimankii beerka madoobaa ee bilaa naxariista ahaa ee masiibada ahaa ee kornaylada ahaa, haydhasankeer Isaaq, haydhasankeer Dhulbaanta, kursigooda iyagu yaqaaniin, meelay ku noolaanayaanba ma jirto. Xagee aadayaan? Kun kun qof bay qabaane, mawaalantihiin idinku? Waayahay, falaashkani waa run, ujeedayna ka leeyihiin.
Marka taas waa taa halkaasay taale, falaashkan habeensanina. Marka hadduu idin idhaahdo qoladii Garxajis ee kursiga inta badan ka maqnayd ee doorashada sugaysa ee shacabku taageersanaa ee hanka weyn u qabtay, ey dee haddii aanu kun jeer baa nala soo falaashay, annagu aanu wax dhooba qaadno, waryaynaan is eersan, waa gobonnimo. Ninkan in hadalkiisa aad qoonsataan maaha, aad tirahdaan Khaatimaa kugu buuxdo waa ka ninkan waa harsan waaye, maalin walbaa soo falaashaya. Marka inuu aroortii intuu wax dhooba qaado Qorlugud xagga kale u rogo, dee waxba kuma aha. 450 gaadhi oo tiknikaa baa dul taagan oo dhuumada saa ugu foorara, waa loo tunayaa tolibada iyo haddii Ilaahay ku reey derisnimada iyo cidna inayn meesha ka guray Soomaali leeyahay. Nina intuu marba laba askari soo diro odhanaya waxar soo dila mogta. Taas intaasaan kaga gudbaya. Waxaa soo hadhay, nimanyow, siyaasadda barta, bahasha dhuuxa bisleeya. Day Wadani dadku waa taageersan yahay. Farmaajo Soomaaliya intee taageersanay? Macal Hargeysa laga taageersanaa, ilaa Saylac, ilaa iyo Kismaayo shishadeeda xuduudda, ilaa iyo qurba joogta kuwa Maraykan iyo Australia jooga. Soomaaliya Farmaajoay wadatay. Mee hawuu ku dambeeyey? Meesha nidaam baa socda, dowlada shisheeyaa lugaha kula jira, ciidamaa lasoo tababaranaya, Burco afar guutaa hareeraha ka fadhiya. Waynu is ognahay, waxba inaguma kala qarsoona. Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Afar guutaa Burco dhinacyada ka fadhiya, Hargeysa mid la eg, Boorama in la eg. Kaadhadhkii baa la iibsanayaa. Kaadhku wuxuu ka joogaa caawa Boorama $1000 buu ka joogaa. Markaase waxay ku leeyihin Waddani waanu soo baxnayo, shacabkaanu taageersa. Haddii shacabku taageersaya, shacabku muxuu taraya? Muxuu tari maayo shacabku. Alla wuxuu tarayaa ma jirto. Rabitaan shacab waxba ma kala gooyo. Dowlado iyo dhaqaalo iyo taageero iyo meel dhabarka lagu hayo iyo adduunya waa wax kala sheeg. Siyaasadda waa sheegta. Farmaajo Soomaali toddoba meelood marka loo qaybiyo lix baa taageersanaa, cirkuu ka soo cabi. Marka taasuna waa taasoo haddii Ilaahay kuu roon yahay, kornayladu wuxoodu waa u diyaar. Waad maqlasee ninkii haddii Ilaahay kuu waxaan dhegaysanayey ninkii la odhan jiray
Soo gaabi inaadeer, marka waa yahay.
Faysal Faaruq, Faysal Faaruq baan dhegaysanayo.
Warda waxaa
Inaadeer dee gacaliya, soo gaabi dee inaadeer gacaliya dee. Haye.
Qolkana nidaam samee dee, waa ku sidee?
Waayahay dama gacaliso Khadra, Khadra, inaadeer muurka gal.
Haddaanu wax nidhaahnana waa salax ku dheg.
Wardee Cabdikariin oo dee maxaa dumarka
Haddii aanu ka aamusano, Cabdikariinow dee inaadeer ma waxaad doonaysaa in la yidhahdo waa nala caaye.
What is going on?
Maya inaadeer Maya wad annagaa la hadlan ilmaadeer rayaalo de meesha.
Maya, Cabdikariin waa garan qolkiisa Wadani iyo
Naagtii dambe
qolkiisa nooca Cabdikariin oo qolkaaga waa kuusina Soomaaliya
iyada iyo aabaheedba ha igu soo bixina mee gaanaha haysta waxaan doonaan ku hadlaya.
Niyo muurka naga galaniyo.
Markaad haysataan waxaad doontaan ku hadla, iga nabadgeliya. Hewe waxani.
Somaliland oo dhan falaqeen, annaga Wadan iyo Kulmiye war isku kaaya mid.
Waa falanqaynanaa oo Muusaanu falanqaynanaa
Niyo adiga cilmiyow inaadeer gacaliya kaan ku dhigaya haddaa mar dambe soo baxdid. Niyo adiga inaad wax maqal ilmaadeer rayaalo idinkoo dhan way dejinaya gabi.
Waayahay.
Niyo wax ma maqlaysaan ilmaadeer rayaal?
Horta Muuse halkaas fadhiyaa.
Horta bal muurka gal, horta muurka gal inaadeer, muurka gal. Meesha uma aana soo furin inaan ku qaylino. Hadal inaadeer waa wadataa ee dhammayso, dadka kale aan hadalka siinaynaaye. Wariyaa Ilaahay yaqaan. Niyo cilmiyow, haddaad soo baxday inaadeer hoos baan ku geynaya gebigaago dhan.
Waayahay.
Kelmad wallaahi haddaa ku dalaacday meesha. Niyo inaadeer meesha nagu waa
Waayahay.
Waanu kaa annaga hoos maxaad noo geyn dee hore lef lef Garxajis iyo Wadani annaga.
Naga deg niyo, naga deg, warshiid baa tahay. Mar dambena inaadeer waxaa soo qabsan gacaliya meeshaas dhammayso niyo.
Waxaan dhegeysanayay Ninka la yidhaahdo Faysal Faaruq oo Buurmadow cod u duubay oo codkii meediyaha uu wareegayo.
Meesha waa nagu waalaysaan.
Waxaan dhegeysanayay ina Kaahinoo le kaadharkii waa la iibsaday. Waxaan dhegeysanayay haddii Ilaahay kuurayaan shirkii odayaasha ee haddii Ilaahay kuuraya ay ku taageereen Wadani. Arrimahaas oo dhan waxaan halka ka dhegeystay, waxaan meelo kale ka dhegeystayba waa jirtaa. Waxba waqtigii horta gabagabaa baa la joogaa, Buurmadow cidina xidhmaysa, laakiin
Soo gaabi inaadeer gacaliya dee waayahay, soo gaabi inaadeer, hadda muddo haysatee.
Taaniskiisa xagga kale odaygii ugu rogay. Marka qoladii Wadani Waxay qaadaysaa heestii la odhan jiray: adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhoosha, dhibta laysku egaa waynoo dhexayse, waa dhiman mar dhow bay kuleeyihiin. Moogta waa wadani, moogta heestaasay caawa qaadayaan. Laakiin waxaa ka maqan in arrimo kale nimankani, nimankan beerku madow iyo korneeladii niman belaa ahoo masiibaa ay yihiin, waxoodu u diyaargaraysan yihiin waddankani inuu rogmado iyo inay kursiga ku fadhiistaan. Labadaas ay isbarbar dhigeen, cadiyow ama ku cunay ama ku ciidiyey baa halkaa taal. Qolada Habar Jecle ee kala fadhida Berito qolaa soo saaraysa caawa Muuse wixii uu urursaday iyo ina Kaahini waxay isku dubarteen, beritay soo saarayaan war.
Way.
Waa proof, waa biyo kama dhibcaan. Berito shir weyn baa lagu qabanayaa Burco oo taageersan wadani. Halkaana haddii Ilaahay kuu roya hawshaasaa ka jirta. Mid baanse haddii Ilaahay kura marka meelahaasaan adigu kusoo ururinaya dhibaato badan baa jirta.
Way. Way. Maxamed baan siinaya. Maxamed oo halkaa ka qaada, waad mahadsantahay inaadeer.
Waar waad islaamaya.
Ilmaade reyaalow Haa.
Haa, dhammaan waad islaamayaa. Cabdikariin, horta marka hore adaa ku salaamaya dhammaantiin intii halkan saaran.
Waa adigan wuu iga dambeeyey dee Cabdikariinow.
Waar sheeg hore kaa horreeye waryaa.
Warni war Maxamed baa kaa soo horreeyay inaadeer, sug.
Adigaa la istacaya.
Maxamed waa dadku ugu soo horreeyay uu ku jiray.
War waad islaamayaa. Niyow, horta anigu shirkaa maanta reerkaa Habar Jeclo waa badbaadiyaha Somaliland, qodob weyn bay istaageen. Markii horena iyagaa badbaadiyay, iminkana iyagaa badbaadinaya. Wax go'aan tagaalay soo kale jiraana ma jiraan. Reerkaasi meesha isku raaceen in uu suldaanka guudna go'aamiyo, horta kama noqnoqdaana, waa dad meel wada mara weeye. Marka waxaa la odhan karaa go'aanka caawa soo saareen reer cidu gaaro may danayn, laakiin Somaliland dhammaystirkeedii iyo dhibaatadii dhacday dad waxooga gaara soo joogay bay ahaayeen. Markaa Somaliland isku duubnideeda, isla duhunushadeedii iyo wadahadalkeedii iyo gogol xadheen baan qabaa. Ilmaadeerayaal, horta dee ciidamo is hor fadhiyaya, kolley hadday wax iska gaadhaan wax waa kala wax ka dhici karaa, laakiin waxaan ognay maanta inaan cid dhib wada oo dhinacaba dhib ka riixaysa ma jirto. Dagaalka galab wuxuu ku dheeraa nimankan meesha jooga ee kooxdan iyo waa koox waa loo heshiiyey in adeero gacmaha la qabtay in adeer inay kahayn amba ha carar amba meel Habar Jeclo go'aanka reer hadduu shiro uu suldaanka guud go'aamiyo, horta go'aankaas saas ku dhaqan galaa. Markii Dhulbahanta lahaa uu garaadka guud lahaa daga gala dagaalka, dee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ma odhan dagaalka la geli maaye guryaha
Waaya waaya.
ii diiday ma jirin.
Waaya.
Marka go'aankaas sidaasuu ku hirgalay nin Somaliland badbaadinayaana.
Berri mar Maxamedow, ha Maxamedow, berrito markii waxaa la Burco.
War Maxamed waan salaam, Maxamed waan salaamaya, Maxamed Faarax.
Aa, walaal salaamaya.
Ha, berrito waxaa la leeyahay shir kalay Burco nimankii ina Biixi iyo ina Kaahiniya ka abaabulayaane. Berri haddii qayb iyaga ka mid a nimankaas ay hadlaan oo dhahaan waxba kama jiraan, bal ka waran? Maxamedow.
Niyow Horta rusheegna waa nin Habar Jeclaayo, horta waa ka xagga hoose fadhiya.
Wuu joogaaye, bal sug, ha waan siinaynaa.
Intaan baranay baan hadal ka sheegaynaaye, inankaan horta niman buu diray reer barayoo kumacaa kuwa qaar Garxajisiyo nimankii Habar Jeclo wuxuu diray Muuse xaggaa u diray. Marka inankaan markii shir kusoo dhawaaqay horta wuu cararo, Ceelafun ba horta caawa hoyanaya oo wuu cararay.
Ha, waa la ogyahay Maxamedow, haye. Ha, waa haye, waa laga warhayaa, haye.
Warkaas waa xaqiiqo.
Muxuu qaban karaa Maxamedow? Bal waa halkaa bal haye waaya.
Horta niyow inankaan dee 7 sano ayuu ahaa wasiir arrimo gudeed.
Haye.
Habar Jeclana xuma tarin, Somalilandna xuma tarinoo siduu Somaliland uga madhnaa Habar Jecle dhexdeeda uga madhnaa ayuu hadda iminkana uga madhan yahay. Waxaan malaynaya inaan waxba gelinahayn. Reerka talo Habar Jeclo sida waa laga yaabaa Garxajiska inaad aragtid qaar meelo lagu kala shiriyo oo halkan shir laga yaaba, halkan laga waa reerkayga waa laga yaabaa in laga arko, laakiin Habar Jeclo ma laha. Habar Jeclo go'aankay qaadato meel bay ku wada marta, kooda yar iyo kooda weyn hadalkay qaataan meel bay ku wada maraan. Waa intay kaga suntay reer Sheekh Isxaaqaba, intaasoo kale kaga suntayba. Markaa imaadeen anagu waxaanu qabnaa talada caawa gaadheen waa talada Somaliland ay ka badbaadinaya ina Kaahin iyo Muusena.
Dee waxaa shirka guddoominaya in la yidhaahdo
Laakiin laakiin de caaqilow, nimankani waa dowlad.
Su-aal aan weydiiyo caqliyadaada ka bixin, su-aal baan adag weydiinaya intaad
Asoo qaba inaad ereygaada adiga kaarigu ku baaqsaday ardoy kaarida ma iibin maysid.
Ma iibinaye, nadarkan kaaba ay saaran be. Su-aal ma laakiin weydiinaya, ii sheeg inaad marka diyaarka horta.
Hay walaale. Markaa reerkaasi talada ay gaadheen, suldaanka arrinka go'aaminaya waa Suldaan Maxamuud, waxa weeyaan waa Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, waa suldaankii labaad weeye ee iminkana suldaanka guuda Habar Jeclo. Waa ninkii markii jinaasadda uu tukanayey Muuse yidhi yaa tukanayay jinaasadda, la yidhi Maxamuud Guuleed baa tukanaya. Muuse jinaasadda kuma tukan. Arrinka ninkaasi barteeda dhigay inankan waxba kama qaban karo. Raggii jinaasadda ku kala tegey baa maanta codaysa siinayana ma jirto. Muuse iyo Muuse inanka hayna Muuse 100% horta uu ka wacayay marka hore. Oo taas waa run, laakiin Muuse waxba muu tiri inanka hayn, meel wax ka tiri ma jirto, cid u joojinaysaa ma jirto. Annagana Soomaali weyn baabu nagu qabta markuu hadlaba. Soomaali weyn ayuu nagu qabtaa. Marka kaasi waa kaa. Arday walaal, maxaad weydiinaysaa?
Haa, waxaan ku weydiinayaa, waxay leeyihiin ina Kaahin wuxuu u yimi gobolada bariga u yimi inuu xidho Buur Madow. Boqor Buur Madow baa lagu yidhi soo qabo. Marka waxaas suurtagal may yihiin? Miyay kula tahay ina Kaahin inuu xidhayo, ma garantaa, Buur Madow?
Maya, inankii walaal, waxa dee horta wallaahi ma xidhi kara in maanta Buur Madow nin la xidhi karo maanta la xidhaya horta ma jirto, waa been. Arrinkii dicilif weyn baa loo fadhiyaa. Hadday wax qabanayaan ay xukuumad yihiin, uu 7 sano wasiiraha, laba reer baa halkaa isku dilayay oo labadaba uu wasiiru ahaayo, hal dhagax muu kala dhex dhigin. Marka iminkana wuxuu cararaya markii la yidhi Habar Jecla Wadani bay taageerta. Buur Madow lama xidi karo, laba taabtaan weeye. Dee isaga arrinkii dhammaaye isagaaba dee madaxa wato xalintii waxa ku jira waxay iyagu ku fashilmeen ayuu xalinaya. Waxay iyagu ku fashilmeen inay Kaahinkaasi ku fashilmay ayuu xalinayaa. Tiibaana looga maarmi waayey baa beri loogu keenay ee loo keenay buu xalinaya, tiiba u fadhiya ina Kaahin oo gacmo maray sidun baa kasoo noqon, wax alaala wax ka jiraa ma jiraan.
Caaqilow, su'aal. Marka uu eedaynaya Faysal Buurmadow, wuxuu ku eedeynayaa dadkii meesha joogay inaadan heshiisiin ee qaab siyaasadeed aad u dhaqantay, dadkiina sii kala fogeysay, Isaaqna maanta madaxa isu gelisay, wax inaad hagaajisa baa laguu keenay inaad wax sii qaribtay. Ina Kaahina waa kan ka daba tegey. Ku iskama soo xidhi karo, iisi uma soo xidhi karo. Dee Buurmadow beeshiisiina waa dhex joogaa, waana hubaysan yahay, oo Buurmadow iisi laguma soo xidhi karo. Laakiin ma laga yaabaa qulqulato haddii Ilaahay kuu roon yahay, maadaama calan casani beerku madow yahay oo cidna iyagu aan ka nixin oo dantooda eeganayaan, ma laga yaabaaba inay hadeerto rabshada dhex dhigaan halkaasoo rabshad maanta iminka kala yar deganeed ay cirka u baxdo? Ma dhici kartaa?
Waa ku darayaa horta Faysal Garxajis wuu ka tashada, inankahayna Habar Jeclo waa ka tashato. Horta laba ninoo labaduba waxa weeye labadii reerba ka tashadeen weeye. Habar Jeclana inankaahay way ka tashatay, Garxajisna Faysal wuu ka tashada. Marka canaan meel laga shubayo nin ka heer sarreeyo maanta xadhig dhexiri kara furida kara in hadal meel looga duubay waxba sheegi maysa. Hadalka Faysal uu iska hadlaayo, dembi ma laha Faysal oo dee waxba looma qoro. Qulqulatooyin adeer waxaa la samayn karaa ma jirtaba.
Waa laga dulqaaday baad leedahay oo nimankaasu maanta waxba ma soo kordhin karaan, waxna ma tari karaan.
Labadaba malaa'igtii way ka degtay. Marka xagga dagaal
Way iska suganaa inay nimankaas inay shaqooyinkoodii ku dhaqaaqaan iyo inay haddii Ilaahay
waa ku wadaaba inaad dhegeyso calaa cashuur qorana. War maanta waxaasi wax alaala waxa xaggiinana kama soo samayn karaan, halkan kalena kama samayn karaanoo Habar Jeclo deegaankeedii way diideen dagaal laga qaado oo iyagaa iskale adeer. Garxajisna saasuu diiday. Marka inta yara dhexdooda unbaaba iminka intaasaa la dhammaynayaa. Marka dambena wadahadalki marka waxaan calaacastan iyo jirida la eryana Xalalkii kale Somaliland dhamaystirkeedii iyo wadahadalkeedii iyo isku socodkeedii baa la baadi doonaya oo gacan nabadgelyo wanaagsanoo isdhex maro. Taasin baa xalku noqonaya. Annaguna taasaanu rajaynayna. Waa qorigu waa la dhigayaa.
Taa waanu kaaga fikir duwannahay, taa waanu kaaga fikir duwannahay. Dee annagu maamul baanu samaysanay. Cidna waxba ku darsan mayno. Ganacsina idinkama baahnin, heshiisna idinkama baahnin. Warnimayow, aynu kala nabadgalla baanu anagu taaganna. Aan kala nabadgallo. Xuduuddii aad odhan jirteen waa soo xidhanaana, annagaa idiin xidhnay. Babay dambe iyo moos dambe iyo business dambe iyo xaggaa ka imaanayaa ma jiro. Xaggan Ceergaabana maalin dhow baanu xidhanayo, shirkeedii waa socdaa. Adhiga iyaga anagu Boosaaso iyo gara haddii Ilaahay kuure xaggaasaanu ka dhoofsananaa. Dee way idinkaa nimayow, good like baanu idin leenahay, nagu mashquulin.
Waa baase intaa yar baan kusoo koobayaa. Waar heerdhe, maanta cid idin qasbayso maamulaatiin cidima diidana. Wax waa samaysateen, ciidanna waa leediin. Cid qasab hadduu Muuse joogna qasab cid idinku keeni mayso, hadduu Cira yimaadana qasab wax idinku keeni mayso. Laakiin waxaa muhiimuna inay dadku meeshu nabadgelyo noqoto, dadku isdhex maraan, isdhex galaan. Taasaa muhiima inaa dowlado istilaa heshiiya. Dee Soomaali isdhashana kala maqnaanteedu idinkana waxaway idinka maqan yihiin, dadku waa isdhaco, kala maarmi mayno. Marka tan Muuseba lagu diidan yahay waa dhibaatadu halkaa ka geystay
Warba shaashada garaaca, ilmaada, shaashada garaaca.
Iyo isku socodka bini'aadanka. Taasaa la muhiima xala oo nabadgelyada isku socodka baa la doonayaa. Cid idinka imika gacan ku qabanaysa, cid la dagaalamaysa, cid soo socota toona ma jirte.
Maya, maya, caaqilow, annagu dee maamula waanu
Marka caaqilow, miyaad ictiraaftay adigu ama waxaad leedahay nimankaas Somalilander maaha?
Maya, ii kaadi naqdaa in adeer ee caaqilow.
Nimankaasaa su-aal ayaa weydiiyey su-aashaas.
Inaad
Maya,
Nimankaa markaa Somaliland markaa adigu nimankaa Somaliland miyaad ka jartay oo miyaad ictiraaftay oo Somalilander maha miyaad leedahay?
Anigu horta marka horeba aan ku sheegaya, haddii qol Dhulbahantaa haddii hadda mid kale ay baadaba.
Iyagaa iska jaray walaal, anaa uga
Anigu dhulbaante Dhulbahante waxaan u aqaanaa in Dhulbahanto ma idhaha siyaasadda Somaliland.
jawaabaya taa, iyaga iska iyaga iska jaray.
Mute gal dagaalko, mute gal, jawaabtaa maqal.
Yarkaadii anigu Dhulbahanta ma idhahaa, ilmada Dhulbahanta ma golo kasta oon ku kaftanaa, gulahoodana waan imaadaa. Kuma rixo marka siyaasadda Somaliland laga hadlayo, ma idhaha Somaliland waa ka tagteene, maxaa yaa idin yidhi ku hadla afka Somaliland, ma idhaha. Anigu waa iga mamnuuc, waxyaabahan iga reeban weeye.
Amba ma idhaahdo.
Oo hadallada noocaas kuma hadla anigu.
Maya, taa inaanad odhanin waa sax, taa inaanad odhanin waa sax oo anaba ma nidhaahno.
Dhegeyso inaad ragga u socotaan.
Laakiin adiga hadee waxaad ku dartay in saayida.
Qalbi Nuura, inaad dhegeyso inaadeer dagaal iyo qori iyo qarjajac wax cid lagu sadullayn karaa ma jirta inaadeer.
Dagaal maaha, anagu kuma lihin dagaal.
Inankaagu iminka inankaaga dashay ma sadullayn kartid adeer, sadullayn kartid adeer, tudoonu samaynaya.
Anagu dagaal kumaanu odhan, dagaal kumaanu odhane, si wacan baad u hadasho. Waxaad tidhi siyaasadda Somaliland maaha mid dagaal ku salaysan, laakiin waxa weeyaan waxa lagu shaqaynayaa baa tidhi nabadgelyo iyo wadahadal iyo wanaag. Marka imika arrintaa Ceelfay la dhameeyo.
Haa, taa halkaa korka ka qaado oo bes haddaba.
Ninku jawaabta ku siiyey, ninku jawaabta ku siiyeyna waad maqlaysay.
Sheekaysanine, anigu Hadalka
Adiguna waxaad ugu jawaabtay baanu saluugnay.
Ay waa inaad inaad
Wadaagna nagu
Waaya, Maxamed ha dhameeyo, ilmaada rayaalow, dagaal galaa. Adigu muudhka gal. Gabadha Maxamed markuu dhameeyo gabadhaasaan siinaya.
Hadalka waxaa la yidhi-
Fawsiyana waa siinaya ninkaasaan ilmaada rayaalow dee daga galaa ko inaadeer dee iga caliyo dee inaadeer waad hadashay, eeg bil ixtiraamaka ilmaada rayaalow. Qolka marka waxaan usoo furay dadku waa kala ra'yi duwan yihiin, qof kasta ra'yigiisa ha lagu ixtiraamo. Inaadeer waad hadashay, wuu kusoo gaadhayaa, bal sug dadka kalena aynu ra'yigooda eegno. Halkaa markaa tusaale ka qaado.
Inaadeerta waxaan leeyahay
Meesha haynagu waalinina ilmaada rayaalow, please.
talada Barh baa la hoojiyaa. Mar hadda dhegeyso, Soomaalidu dhaqan bele waxay talada barh baa la hoojiyaa, huga la saara. Hadallada qaar baan ayaa xitaa marmarka ku faraysa inaad iskaga tallaabsatidba, ma fahanti? Markaa kor ka qaado, nabaddu waa nabad adeer. Anagu ma doonayno xagga sokona inay dhibaato ka dhacdo, xagga Dhulbahanta inay dhibaato gaadho ma doonayo, kuweena ka sokeeya inay dhibaato gaadho ma doonayno adeer. Xal nabadeed la keeno, dadku nin walba wuxuu samaystaa ha samaystay, laakiin sibaa loo hala macaamilo. Taasi dadku isdhawaanshiyaha qalbidhaygo isdhex markuu furmo ee dadku isdhex galaan ee bulshadu isdhex gasho, wax kasta way fududaanayaan. Laakiin haddii qarjajac iyo digdig iyo jugjugtu timaado, wax Xidhmo mooyaane xadhigna ma furma inaad markaa korka ka qaado. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantaha Maxamedow, aad baa u mahadsanta. Waaya, Maxamed wuxuu kusoo gebagabeeyey nimankaasi waxyaabaha ay Burco ka qabanayaan iyo arrimaha ay wadaan. Waxaan malaynayaa Maxamed wuxuu yidhi saameyn kuma yeelanayo. Waaya Maxamedow, inaad weynu eegaynaa bal kolley dee dhinaca waxu socda. Su-aal kalaan qabaa, laakiin insha Allah haddaad sii joogto waa kugu soo noqonaya, dhib male. Qalbi Nuura waxaan siinayaa gabadhaas Qalbi Nuura inaad reerka ka qaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku salaamayaa.
Run sheeg baan siinayaa, Fawsiya ku xigta.
Waaya. Cabdikariim iyo dhammaanba helada kale saaranba waa salaamayaa. Oni horta Somaliland doorashadeedii hadda waa dhowdahay.